Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeenni iyo darsigeenii saxiixi kitaabkii Adab Almufrad lilimaam Sheekh Albani raximah llahu tacaala, asalkiisana alimaam Albukhaari uu lahaa. Waxaanu ku jiray ducada khaaliska ah, qofku markuu ducaysanhayo kayfiyadu u ducaysanhayo iyo qaabkeeda. Waana xadiidka waxaanu ka bilaabaynaa caawa 475. Inteenna xadiidkan na gelin baabkii ka horreeyeen soo maray, baabu annaakhilatu min adducaa. Oo naakhilada waxaa weeyaan baan nidhi ducada khaaliska ah, qofku markuu Ilaahay baryahayo inuu ducada Alla u khaalis yeelo. Xadiidkaasaanu soo marray, atharkaas Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci maaragtay uu ka hadlaya Rabiica ninka la yihahda iyo Calqama iyo hadallada isdhaafsadeen. Ninka Cabdiraxmaan Yaziid ibnu Qays, Calqama adeer waanu nidhi horaan, kuma noqonayno. Nin aad u cibaado badanna wuu ahaa, taabici jaliila. Cabdullaahi bnu Mascuudna aad buu u jeclaa, wuxuuna ku tilmaami jiray, wuxuu dhihi jiray: "Hada min almukhbitiin," buu dhihi jiray, "wabashir almukhbitiin," kuwa Ilaahay u go'ay, yani kaa waa mukhbitiinta weeyaan buu dhihi jiray. "Low ra'a nabiyu sala Allahu calayhi wasalam la axabahu," buu dhihi jiray. Hadduu nabigu arko ninka, hadduu arki lahaa wuu jeclaan lahaa. Nin taabici aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan u socdaa ayaan habeenkii cashirkeenna ugu dambeeyey masala si aana waadixayn aanu u cilaajinay, laakiin aana sax ahayn. Waa masalada ku saabsan addikru iyo wadducaa. Ducada markuu Ilaahay maaragtay dikriga weliba ahayd. Dikrigu, qofku markuu dikriga Ilaahay uu ku jiro oo Allah subxaanahu wa tacaala uu xusahayo, thawaabka uu ka helayo ma shardi baa inuu qalbigiisu xaadir noqdo? Ducadase markaad Ilaahay baryeysi, ducada aqbalkeeda ma shardi baa inuu qalbigaadu xaadir yahay? Salaada markaad ku jirti thawaabkeeda helitaankeeda inaad thawaab iyo ajir ka heshi, ma shardi baa inaad khushuuc lagaa helo oo qalbigaadu xaadir yahay? Saddexdaa arrimood baa xoogaa inaan kala saar u baahan. Kow, waxaan ku horeynaynaa dikriga. Dikrigu markaan soo khulaasayno, shardi maaha inuu markaad Ilaahay ku dikrin, dikrigiisa aad ku mashquulsan tahay, inuu qalbigaadu joogo shardi maaha, laakiin ajirku uu kaa naaqus. Marka dikrigu waa maaragtay saddex martaba wey. Dikruka bilaahi maarata bilisaanika maca alqalbi, inaad Ilaahay xusti adoo qalbigaaduna uu xaadir yahay, carabkana aad kaga dhawaaqdo. Dikrigii carabkii baad ka maaragtay ka xusaysaa, qalbigaadiina waa xaadir oo dikriga iyo macaanidiisii baad tadabburaysaa. Min afdali dikri weeyaan, darajada ugu kaamilsan oo ugu sarreysa weeyaan xagga ajirka. Darajada labaad, dikruka billaahi maaragtay bilqalbi, dikruka bilqalbi, inaad qalbiga Ilaahay ka xusto, carabka kamaada dhawaaqin, laakiin Ilaahay xusuustiisi iyo cadamadiisa aad qalbiga ka xusaysaa. Waa darajada labaad, ayadna ajir baad helaysaa, laakiin tii hore la darajo mo. Darajada saddexaad waa maaragtay dikru lisaani maca maaragtay dikru lisaani faqad, inaad carabka Ilaahay ka xustiyo laakiin qalbi iyo waxba wadanin oo carab keligii u yahay. Saddexdaa qaybood weeye. Taa dikriga carabka keliya ajirku uu kaa nusqaami oo labada daraje ee ka horreeyeyba lama ekaanhayo, wuu ka hooseeyaa, laakiin inuu qalbigaadu xaadir yahay shardi maaha. Inuu qalbigaadu xaadir yahay shardi maaha, ajirka uu kaa nusqaami. Maxaa yeelay dikrigu imaa carabka ood ku dhawaaqdi oo dikriga aad ku wadi, hadduu doono qalbigaadu ghaafil ahaadee, wuxuu ka fiican yahay aamuska aad iska aamusaysi iyo inuu carabkaadi wax kale ku mashquulo, labadaaba isagaa ka fiican. Idan dikrigu qofka dikriga Ilaahay samaynhayana ama qofka bini aadamkana afar darajo wey: inuu Ilaahay xusahayo carabka iyo qalbiga, inuu Ilaahay ka xusahayo, iyo inuu qalbiga Ilaahay ka xusahayo, iyo inuu carabka Ilaahay ka xusahayo, iyo inuu qalbi iyo carab toona uusan ka xusaynin. Afartaa darajo wey yuu bini aadamku noqonhayaa. Saddex ajir buu helayaayo, carab iyo qalbiba hadduu Ilaahay ka xusay ajir buu heli, qalbi keliya hadduu ka xusana ajir buu heli.
Carab keliya hadduu ka xusana ajir buu heli, carab iyo qalbigana hadduu ka xusinna min alkhaasiriin buu ku jiraa. Ilan dikriga looma shardiyo inuu qalbigaadu xaadir yahay, ajir waad heli, laakiin ajirkaadu waa naaqis. Taa waa halkaas wey. Ducadu way ka duwan tahay. Ducada waxaa shardi ah qabuulu ducaa, laabudda wa an yakuuna qalbuka xaadir, qalbigaadu waa inuu xaadir yahay. Oo waa kii aan hadda maarata xadiidka hadda cashirkeenna u dambeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo maaragtay qof qalbigiisu laaqi yahay, yani ducaaan min qalbin ghaafilin laahin, qof qalbigiisu uu ghaafil yahay, laahi yahay, oobaan jooginba ducadiisa Ilaahay ma aqbala. Marka shuruudu qabuuli ducaa waxaa ka mid a, way fara badan tahay, inuu qalbigaadu xaadir yahay, inaad xalaal quudati, inaad xaaraam ku ducaysanin oo ducadaada ku xadgudbin. Shuruudahaasoo dhan baa ka mid a. Marka ducada aqbalkeeda laabudda xuduuru lqalbi wey. Amaa salaada inay khushuuc ay maaragtay aqbalkeeda khushuuc loo shardiyo, aqbalka salaada ama ajirka helitaankeeda, salaada inaad ajir ka heshi waxaa shardiga inuu qalbigaadu khushuucsan yahay. Kolba intuu qalbigaadu ka xaadir ka yahay baad ajirkaadina uu noqonaya. Ama inay salaadu asaxdo, waajibkeediina uu kaa dhaco, qalbi xaadiritaankii shaqo kuma leh. Waa dahaaro qaadashada, shuruuddii salaada iyo arkaanteedii iyo haddii aad buuxisi salaadaadii way asaxday, waajibkiina wuu kaa dhacay, laakiin thawaabkii iyo ajirkii wuxuu ku xidhan yahay intaad khushuucday bay ku xidhantay. Kol maarata kolba intaad ka khushuucday salaadaada iyo ajirkeeda helaysa. Walidaalika nabigu waa kuu yidhi qofka waxaa dhici karta salaadiisa cushurkeeda in loo qoro, tusuc in loo qoro, ta maarata in tiscatu ashcaar loo qoro, acshaarkeeda in loo qoro, sudus in loo qoro, nisf in loo qoro, thuluth in loo qoro. Kolba inta uu ka khushuucayuu thawaabkeeda heli. Ama inay kaa asaxday waajibkiina kaa dhaco oodan la soo celinaynin, qalbi xaadiritaankii waxba shardi maaha. Marka intaasa raba inaan baraaruji. Baabka wuxuu imaamku yidhi baabun liyaczim, maarata ha go'aamiyo, ha jasmiyo adducaaa ducadii, fa ina Allaha alle laa mukriha lahu, wax qasbaaya ma jiro. Ayadna waa aadaabu ducaa. Qofku markuu Ilaahay baryahayo inuu mashii'o geliya maya, waa inuu jasmiyaa oo uu maaragtay uu go'aamiyaa. Xadiidka 475, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu Ilaahay baryo oo ducaysto, falaa yaquulu, yuusan dhihin, in shi'ta, allahuma taqabal ducaayi in shi'ta, Ilaahayow ducadayda aqbal ama waxaa isi in shi'ta, mashii'a inaad gelisa lama ogolo. Walyaczim, ha gooyo, almas'alata, su-aasha ha jasmiyo. Ilaahu risqi xalaala isi, Ilaahu awlaad isi, Ilaahu caafimaad isi, Ilaahu amni iyo ammaan isi. Inaad jasmisi baa lagaa rabaa, laakiin inaad tidhaahdii Ilaahu haddaad doontay awlaad isi lama ogola midaas. Walyaczim, ha jasmiyaali, ha go'aamiyo almasalata, su-aasha. Walyucadim, ha weyneeyo alraqbata, maarata raqbada iyo jacaylka iyo rajaha maaragtay Ilaahay uu ka rajaynayo, maaragtay uu jecel yahay inuuna aqbalo. Fa ina Allaha alle laa yacdumu, marka ma weyno, calayhi korkiisa shayun, shay kuma weyno, acdaahu uu bixinayo. Shay Ilaahay uu bixinayo oo ku weyn ma, wax Ilaahay agtiisa ku weyn ma jirto, bimacnaa ku culus wey inuu bixiyo. Wax Ilaahay agtiisa ka culus ma jirto, yani inuu ku siiyo shaygan agtiisa culays kuma. Fa ina Allaha laa yacdumu, ma weyno, calayhi korkiisa shayun acdaahu uu bixinayo. Shay uu bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weyno, bimacnaa waxba culays kuma aha wey. Idan maxalushaahidkeena walyaczim almasalata, masalada ha jasmi. Laba arrimood weeye: inaad masaladii baryadii aad jasmisi ood go'aamisi, iyo inay raqbadaadu ay weynta, inaad Ilaahay ka rajaynayso inuu ka aqbalo iyo khayr inuu ku siiyo, ay raqbadaadu ay saa weyntay jacaylka. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiidkaa saxiixa. Xadiidka kusoo xiga 476, can Anasin radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: idaa dacaa axadukum, axadkiin hadduu ducaysto, falyaczim, ha go'aamiyo, fi ducaai, ducada, walaa yaqul, yuusan dhihin. Wa fii riwaayatin: idaa dacawtum Allaha, Allah haddaad baridaan, faczimuu, jasmiya oo go'aamiya, fi ducaai, ducada. Walaa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum, axadkiin, allaahuma in shi'ta facdinii, Ilaahu haddaad doonti waxaysii. Fa ina Allaha alle laa mustakriha lahu, wax qasbahaya ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shay ku qasbahaya ma jirto. Marka lama ogolo inaad ducada aada maaragtay aad tidhaahda mashii'a aad geliso, Ilaahu haddaad doonti waxaysii, Haddaada doonina maaragtay waxba haysinaysaa lama ogolo, waa inuu qofku ducada jasmiyaa. Xadiidkana Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiidkaa saxiixa. Min asaaliibi min aadaabi ducaa waxaa ka mid a alcazmu fi ducaa. Min suu'i aadaabi maaragtay ducaana waxaa ka mid a inuu qofku ducada mashii'a geliyo, waa suu'ul adab weeyaan, alictidaa cala ducaa wey. Baabka kusoo xigay imaamku wuxuu yihi baabu rafci alaydi fi ducaa, inay gacmaha kor loo qaado markii la ducaysanayo, inaad gacmaha saa tiraahdi oo kafkaada iyo calaacasha aad kor saa ugu duudo saa tiraahdi, inaad saa tiraahdi oo xagga u jeedis. Amaa markay salaatu istisqa tahay saasaa hoos baa loo foororiyaa, laakiin inaad gacmaha kor u qaadi oo saas aad gacmaha kor ugu qaadi ayaa lagaa maaragtay sunnada ku soo aroortay. Xadiidka 477, can Caaishata radi allahu canha, zacama wuxuu sheegay annahu samicahu, zacama wuxuu sheegay faacilkeedii waa ninka ardayga ka warinaya umunaa Caaisha oo Cikrima wey, Cikrima mawla Cabdullahi bin Cabaas wey. Zacama wuxuu sheegay Cikrima ninka la yihahdo annahu samicahu inuu maqlay minha Caaisha annaha iyadu ra'da inay aragtay annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yadcuu ducaysanaya, raafican kor u qaadaya yadayhi labadiisa gacmood kor u qaaday, yaquulu dhahaya: Allaahuma inamaa ana basharun, allow anugu bashar baan ahay iyo bini aadam, oo bini aadamka waxyaabaha ku dhacaa igu dhici weyan, xanuun waan xanuunsan, waan halmaami, waan cadhoon iyo wixii lamidkaa, falaa tucaaqibnii, hay ciqaabin. Ayumaa rajulin, ayumaa rajulun buu yihi, waa khad, ayumaa rajulin wey, ayumaa rajulin ninkii oo min almu'miniina kamida aaday maaragtay aadaytuhu aan dhibo, aw shatamtuhu aan caayo, lafdi kalena wuxuu aw lacantuhu aan lacnado, oo lafdi noocaa iga yimaado, falaa tucaaqibnii fiih, yani ha ii ciqaabin qof, bimacnaa qofka ha ciqaabin wey, ha ciqaabinoo. Riwaayad kale waxay ahayd fajcalhu raxmatan wa zakaatan, raxmad iyo tadhiir allow ooga dhig ba. Xadiidkana Imaam Muslim iyo Abu Cabdillahi Alxaakim ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Marka laakiin waxay leeyihiin Muslim rafculyadayn kuma jirin bay leeyihiin, oo maaragtay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh uu leeyahay. Marka halka waxaanu ka qaadanaynaa nabiga markuu ducaysanayay gacmuhu kor u qaadi jiray. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa iqraarka nabiga uu qirayo inuu bashar yahay, bashar inuu yahay, laakiin xagga waxyiga bini aadamka uu ka duwan yahay. Waxyiga halmaan iyo wax ma galo, laakiin inta kale oo bini aadam ku dhacaya way ku dhici. Halmaankii baa ku dhici, hurdaa qaban, gaajaa qaban, oon baa qabanhaya, masquul buu u baahan yahay, haween buu guursanhayaa, wuu cadhoonhayaa, wuu farxahayaa, wuu qoslahayaa, intuba wax bini aadam ku dhici jiro o dhan wuu ku dhachaya. Inuu bashar yahay buu halkaa caddaynaya. Halkaa waxaa markaa tegahaya suufiyada iyo nimanka ehlu dariiqada oo nabiga ka dhigahaya waxaana basharba ahayn qaabka oola dhaqmayaan. Hataa hoos ma lahay kuleeyihin, waa nuur, nuur ma hoos buu leeyahay, yani waa nuur bay kuleeyihin. Marka qaababkaas sax mua. Marka inamaa ana basharun baan ahay, falaa tucaaqibnii ayumaa rajulin min almu'miniina kamida aadaytuhu aan dhibo aw shatamtuhu aan caayo, falaa tucaaqibnii fiiha ciqaabin, bimacnaa qofkaa ha u ciqaabin canaanta aan canaantay ama dhibka aan dhibay ama wixii lamidka ah. Marka lafdi kalaa si toosa ugu caddaayo, fajcalhu maaragtay oga yeel raxmatan wa zakaatan, maaragtay tadhiir iyo taskiyo iyo raxmad ooga dhig weeyaan. Canaanta aan canaantay ama lacnada aan ku riday ha u ciqaabin, oo maaragtay iyo cadhada aan u cadhooda ee raxmad ooga dhig iyo tadhiir ooga dhig. Maxalushaahidkeena waa gacmaha markii la ducaysanayo kor loo qaado wey. Waxaa kale oo daliil u yahay gacmaha kor u qaaditaanka culuwullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu sarreeyo. Limaada lagu leeyahay gacmaha kor u qaad? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa kor jira wey, Ilaahay baa kor jira. Sidoo kale waxyaabaha culuwullaahi loo daliishado oo xoogga badan waxaa ka mid a, way fara badan yihiin, markaad sujuudsan tahay iyo markaad rukuucsan tahay adkaarta la akhrista maxay kala yihiin? Rukuucda maxaa la akhristaa? Subxaana rabbiya alcadiim baa la akhrin. Waxaa hufan oo naqsaan oo dhan ka hufan Allaha cadiimkee weyn. Laakiin markii la sujuudsan yahay maxaa la dhihi? Subxaana rabbiya alaclaa. Oo maxay tahay? Waxaa nasahan oo hufan Allaha sare. Maa tiraahda Allaha meel kasta jooga, sidaa shaacirada ma dhehaysa, yani Ilaaha saraa hufan weeyaan. Sidoo kale xadiidka ka sheekeen ama qisadii Leylat Lisraa walmicraaj maxay tahay? Eedna waxayna tusinaysa Leylat Lisraa. Isra waxaa la yihahdaa waa habeen socodka wey. Makaa nabiga laga dheelmay, Baytulmaqdis baa la geeyey, waa Isra wey, habeen socodka wey. Maaragtay, micraajna waa koritaan, curuj, samada loo qaaday, Baytulmaqdis baa laga qaaday, samaawaadka loo qaaday. Ilaahay fooq hadduusan jirin, maxaa nabiga kor lagala doona? Ilaahay hadduusan kor jirin, limaada curija nabiyu sala Allahu alay slam? Nabiga maxaa loo kor loogu qaaday oo samaawaadka loogu sii qaaday oo kor loogu qaaday oo xaggaa loo jihada loo aadiyey, hadduusan Ilaahay kor jirin? Dadkan dhahaya Ilaahay jiha laguma sheegahay ama meel kastuu jiraa, nabiga maxaa dhulka loogu safrin waayey? Dhulkii markii loo safriyo oo uu Baytulmaqdis halkaasa laga qaado, kor baa loo qaaday. Waa adilada tusinaysa, way fara badan yihiin. Xadiidka 478, can Abi Hurayrata qaal radi Allahu canhu qaal: qadima, waxaa soo galay Adufayl binu Camrin Addawsi radia Allahu canhu calaa rasuulillaahi buu u yimid. Dufayl binu Camrin Addawsi waa nin garaada ama uwaas ama suldaan ayuu reer Dows, waa Abu Hurayre qoyskooda weeye iyo qabiilku ka dhashay wey. Suldaankoodii buu ahaayo, nin aad u caaqila oo aad u qiimo badan buu ahaa. Maka ayuu yimid asagoo muctamira, calaa rasuulillaahi ayuu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu waa islaam, meesha uu ku islaamay oo faqala wuxuu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo. Markuu islaamay baa nabiga wuxuu yidhi: Rasuul Allah, waxaad igu ogtay nimankii reer Dows een waaska u ahaa ama suldaanka iyaan soo islaamin hayaa buui. Sanad markuu maqnaabaa keligii asagoo socdaa yimid oo soo noqday. Waa meesha markaa deedna qadima, markaa waxaa soo galay Adufayl binu Camrin Addawsi calaa rasuuli llahi sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina Dawsa, niman qabiiladii reer Dows la dhihi jiray, qad casad, way caasiday oo waabad way diiday inay islaamka soo galaan. Qabiilkii dhannaa ee reer Dowseen uwaas ku ahaa cisyaan iyo tamarud bay la yimaadeen, diidana inay islaamka soo galaan. Fadcullaaha, alla bari, calayha dusheeda inuu Ilaahay halaago, eber ka dhigo, Ilaahay u bari. Fastaqbala, waa qaabilay rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam alqiblata, qibladii iyo kacbaduu nabigu qaabilay. Wa rafaca yadayhi, waana markuu joogay, wa rafaca yadayhi, gacmihiisana kor buu u qaaday. Fadanna annaasu, dadki waxay u maleeyeen annahu nabigu yadcuu calayhim, inuu habaari doono. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma hdi Dawsan, allow reer Dows soo hanuuni, waati bihim, allow keen ayagoo socdaanna allow keen. Saa darteed baa Madiine markuu tegey ayaa Dufayl binu Camrin wuxuu la yimid 70 qoys oo maaragtay reer Dows ah oo Abu Hureyre uu ku jiro ayuu keenay. 70 buu keenay, Abu Hureyre uu ka mid yahay. Ducadii nabiga asiibtay. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkoodba iyo Muslimba way soo saareen, waana xadiidka haabitka weeyaan. Marka laakiin Bukhaari iyo Muslimba kuma jirin buu Sheekh Albani leeyahay, waa rafaca yadayhda kuma jirin arrinkaana. Marka Xaafid Ibn Xajar baa caddeeyey kule, laakiin kutubtaa kale ayuu marka ayaa ku jiray lafdigaas. Idan halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa saddex arrimood baan ka faa'iidaysanaynaa, waa fara badanta waxaa laga faa'iidaysane. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa markii la ducaysanayo qiblada in la qaabilay inay fiicanta. Nabigu marka fastaqbala rasuul lah sal alqiblatu uu qaabilay. Markaad ducaysanayso waajib maho, laakiin inaad qiblada qaabishi ayaa fiican. Lambar laba, markaad ducaysanaysa gacmaha inaad kor u qaadid ood gacmaha tadaruc bay ku tusinaysaa iyo tadallul. Midda saddexaadna, raxmadda nabiga iyo ludfigiisa, nimankii waaskooda diiday eenan rumaynin Muuse habaarin, bal wuu u duceeyey: Ilaahay uu reedow soo hanuuni, ayagoo socdaanna allow keen buu sidaasuu ugu duceeyey. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa saxaabatu rasuulillaahi markuu islaamka qofka soo galo, wax qabyaalad la dhihi iyo waxaasoo dhan agtooda ma olin. Ninkaas suldaanka dhanna reerkii uu ka dhashay oo hogaaminayay markay diintii inay qaataan ay diideen, nabigu kusoo dacweeyey: Rasuul Allah, habaar buu inuu Ilahay eber ka dhigo, yani eber in cagta la mariyo diyaaruha oy baaba'aan. Limaada? Mar hadday diintii soo geli waayeen, waxba sumaniin wey. Innagana waxaa laga yaabaa tolkaa iyo dadkaad ka dhalatay oo diinta caayahaya ama shaydaannimo ku shiraya inaad iska dhex fadhidi, inaad dhex fadhidi marka iyo wixii lamidkaa, ama haddii diintii iyo wixii oo dhan ay ku gacan saydheen ama dhibaato ay keeneen ama xagga diintii waxqabadkeeda ay ku xun yihiin, inaad tiraad u jilciyo oo maarata bal iska agjooga oo aad maanta o dhan qiil u raadiso. Dufayl bin Camr muxuu yidhi inay halaagsamaan yuu nabiga ugu yimid oo intuu habaaro ay baaba'aan. Yani ayaga agtooda maxaabaad iyo nin jeclaysi ma jirin mar haddii masaladu diin timaado. Waa arrintaas saxaabatu waxa farqiga noo dhexeeyaan ku kala duwannahay wey. Xadiidka kale ee kusoo xiga 479, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: quxida almataru, madarkii ayaa maaragtay yaraaday, caaman caam, bimacnaa abaar baa dhacday, roob yari. Quxida almadaru, madar baa la waayey caaman.
Faqaama waxaa istaagay bacdu lmuslimiina, bacdu weeye halka maxaa idiin qoran? Bacda buu qoray, laakiin waa saxma faacilka. Faqaama waxaa istaagay bacdu lmuslimiina, muslimiintii qaarkood ayaa ilaa nabiyi u istaagay sala allahu calayh wasalam yowma aljumucati, maalin jumco nabigu khudbaynhayey ayay markaa yuu istaagay, dadka qaar ka mida istaageen. Faqaala bacdigii waxay dhahen: yaa rasuul, rasuulka ilahi, nabigana khudbadii buu meesha mimbarkuu joogaa, quxida almadaru, madar baa la waaye oo waa qallalay, bimacnaa roob la'aan iyo abaaraa dhacay. Wa ajdabat ilardu, dhulkiina waa qallalay oo waa abaarowday. Wa halaka almaalu, xoolihiina waa halaagsameen. Maaragtay ee Ilaahay bari wey. Roobkii waa la waayey oo wuu yaraaday ama maba jiraba, dhulkii iyo wixii o dhan waa qallalay, xoolihii way baaba'een, marka Ilaahay noo bari wey. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday nabiga isagoo mimbarkii saaran iyo khudbadii ayuu gacmaha kor u qaaday. Wamaa yuraa, lamana arkaynin buuri, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabatin, saxaabatu wax daruuroo samada ka muuqato lagu arkayana ma jirin. Famadda yadayhi, gacmihiisuu nabigu taagay, xataa ra'aytu, ilaa aan arka buuri, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood caddiinkooda, yastasqi, asagoo baryahaya, maa ka roob dalmaya Allaha alle. Famaa sallaynaa, maana tukanin buuri, aljumucata, jumcadii aan ku jirray maana tukanin, xataa ahama shaaba, xataa ahama, ilaa uu maaragtay hami geliyo, hamigiisu ahaado ashaaba maaragtay alqariiba daari, ninka dhallinyarada oo gurigooda uu dhow yahay, uu hamigu uu ku dhaco, uu hami ku soo dhaco rujuucu noqod ilaa ahli, ehelkiisa inuu u noqdo. Macnaheedu roobkii nagu dhacay iyo culaysku lahaa waa yeeladii iska daayay, ninkii dhallinyarada ah ee firfircoonaay oo gurigooda masaajidkii u dhowaa, hamigiisa koobaad iyo wixii mashquuliye uu noqdayba inuu guriga u cararo oo roobkan ka carara meesha. Xataa ahama, ilaa uu mashquuliye wey, ashaaba, shaabkii dhallinyaradii, alqariiba daari, gurigooda uu dhowaa, alrujuucu uu mashquul noqod uu u noqday ilaa ahlihi. Fadaamat, way daa'imtay markaa roobkii iyo samadii, jumcatan, ilaa jumcadii kale laga gaadho. Falamaa kaanat iljumucatu, jumcadii markay noqotay, allatii taasoo tali ama fadaamat, way daa'imtay, bimacnaa roobki waa daayay, jumcatan, jumcadaasoo dhan buu da'ahayey, falamaa oo maalinkaa jumcaduu da'ahayey. Falamaa kaanat iljumcatu alatii taliha, jumcadii ku soo xigtay markii la gaadhay, intaana roobku da'ahayey, faqaala markaas nabiga haddana mimbarkiibuu khudbadii soo fuulay. Faqaala, haddana kuwa kalea u yimaadeen. Faqaala wuxuu yidhi haddana ninkii: yaa rasuulallahiyow, tahadamat ilbuyuutu, guryihii way dumeen oo roobkii baa dudumiyey. Waxtabasa rukbaanu, safaradii magaalada imanhaya iyo ganacsigooda wixii waa istaagay. Fatabasama, waa muusooday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Waa lisurcati malaali bni aadama, bini aadamku noogitaankiisa iyo durba cabashadiisa iyo waxaan uu ka daalahayo durba. Wa qaala nabigu biyadihi, bimacnaa waa ashaara, nabigu waa ishaaray biyadihi ee gacantiisa, oo muxuu yidhi? Allaahumma xawaalaynaa, allow roobka hareeraha naga yeel, walaa calaynaa, dusha iyada ha yeelin. Yaani ishaarada gacmaha waxaa saas wey: Ilaahayow hareeraha naga yeelo, walaa calaynaa, dushaanada ha yeelin. Fatakashadat, way kala tagtay daruurihii, canilmadiinati, magaalada Madiina ayay tafaraqad, yani magaalada Madiina hareeraheedii daruurihii u kala faydeen oy u kala tageen. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, maaragtay Ibnu Khuzayma iyo keyrkoodba way soo saareen, qaybo ka midana Bukhaari ayaa warinaya marka, laakiin lafdiga noocana waa Ibnu Khuzayme wey. Marka waana saxiix, waa Adab almufrad iyo Ibnu Khuzayme iyo keyrkoodba way soo saareen. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye fa rafaca yadayhi, markii loo soo dacwooday oo la yidhi roob la'aan baa dhacday oo dhulkii waa abaaroobay oo roobkii waa maaragtay la waayey, waa yaraaday oo xoolihii way baaba'een, fa rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday. Iyo sidoo kale famadda yadayhi, gacmihiisa ayuu taagay, xataa yuraa, xataa ra'aytu bayaada ibdayhi, ilaa kilkilihiisa cadiinkooda, bimacnaa kor buu gacmaha saa ugu qaaday. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysanayaa bini aadamka tabaryaridiisa. Jumcadan buu wuxuu ka dacwoonayaa abaar, jumcadii ku soo xigtayna wuxuu ka dacwoonayaa roob, oo wuxuu leeyahay xoolihii baaba'e oo jidadka xidhme oo safaradii iyo wixii la kala macaashayay yaraatay oo yacni noloshii baaba adkaatayba. Maarata Ilaahay noo bari wey inuu Ilaahay maaragtay roobka uu naga kala yareeyo. Waa labadii jumcay isku xigtay weeye. Marka waxaa kaloo laga qaadanhayaa asaaliibta loo roob doono shardi inayna ahayn Inay intii la baxa la tukado waa qayb ka mid a. Inay intii la baxa la tukado, laba ragcadood oo salaatul istisqaa la tukado, khudba la akhriyo oo Ilaahay la baryo, qayb ka mida wey. Waxaa kaloo ka mid a asaaliibtooda salaadii la tukanaya inaad ducayso oo halkaa ku roobdoonti, oo nabigu asagoo jumcadii ku jira khudbaynaya ayuu mimbarka Ilaahay ku beriyey, ayuu mimbarka Ilaahay ku beriyey. Marka waa usluubka loo roob doonay ka mid yihiin inaad laba ragcadood tukati, loo tukado oo bannaanka loo baxo, iyo shuruudihii maaragtay fuqahadu ay ka hadlaan, iyo inaad adigoo salaadii ku jira maaragtay khudbadii akhrinhaya iyo maaragtay sidaada Ilaahay u beriday, intuba waa asbaabaha loo roob doonay ka mid tahay. Xadiidka 480, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam yatacawadu mid magan gala, yaquulu wuxuu yatacawadu mid ku cudubilays, yaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika min alkasali, wa acuudu bika min aljubni, wa acuudu bika min alharami, wa acuudu bika min albukli. Sidaasuu dhihi jiray. Xadiidka Abu Daawuud iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Cabdillahi Alxaakima way soo saareen. Macnaheedu ay tahay nabigu wuxuu magan geli jiray oo Ilahay ka magan geli jiray: Allahuma Allah yow inii anu acuudu waan magan geli bika adiga min alkasal baan kaa magan gelaya. Kasal waxaa la yihahdaa alkasalu waalcajzu. Mararka qaarkood waxaa arkaysa min alkasali waalcajzi. Kasal waxaa la yihahdaa tathaaqulu linsaan, qofku inuu culaysto biaacati maca alqudrati, maaragtay bificlihaa, asagoo shaygii daacadahaa iyo khayrkii samayn kara inuu ka cagajiido, taasaa kasal la yidhaahdaa. Ama alcajzu waxaa weeyaan waa cadamu alqudra weeye, daacadii oo qofkii uu ka cuslaado uu qaban waayo maca cadami alqudrati, isagoona kari. Bimacnaa waa inuu cajzigu waa inaad shaygii awood aad u weydi ooda kari weydi, daacadii aad qaban weydi oo tabar aad u weydi wey. Ama kasalku tabar waad u haysaa, waad kari kartaa, laakiin culays iyo cagajiid baad samaynaysa iyay kugu tahay. Marka labadaas saas u kala yihin. Waxaan Allahu kaa magangelayaa min alkasal, cagajiid, cibaadadii iyo daacadii inaan ku cagajiido oo igu cuslaadaan oo maaragtay anoo kari kara baan Ilaah, waa cudur wey iyo waxyaabaha qofka daacada ka manciyay ka mid tahay. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelaya min aljubni, fulaynimo, jihaadka iyo macrakada markay dhigto inuu qofku cararo, ama mawaaqifta loogu talagalay qofku inuu geesinimo muujiyo, inuu qofku fulay noqdo oo cararo. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaya min alharami, waa yeelnimo. Waayeelka waxaa loo jeeda waa waayeelka ardalcumri oo kale, oo qofku waxba kala garanaynin oo cunug yaraayoo kale uu dib ugu noqonayo, ma fiicno. Wa acuudu bika waxaan kaa magangalaya min albukli, bakhaylnimo. Bakhaylnimo waxaa weeyaan qofka hadduu xoolihiisa zakada ka bixiya waa bakhayl lama yidhahdo. Qofku hadduu zakada bixiyo iyo xuquuqdii lagu lahaa, masruufka intii xuquuqdoodu ay ku waajibtay uu bixinayo, masruufkii iyo zakadii uu bixinayo, bakhayl mo, bakhayl mo. Marka in marka bukhligaasaan kaa magangalaya. Bukhligu waa sifa xun wey, fulaynimadkuna waa sifa xun wey, shajaacada iyo deeqduna waa sifo fiican weeye. Waa waxyaabaha hata qabla alislaam ay carabtu ku faani jireen. Qofka fulayga waa lagu dhaleecayn jiray, bakhaylkana waa lagu dhaleecayn jiray. Marka sifaadkay aad u jeclaan jireen waxaa ka mid ahaa deeqdaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa geesinimadkaa ka mid ahay. Idan marka nabigu ka magangeli jiray kasalkaas iyo fulaynimo iyo haramnimo iyo waayeelnimo, ardalcumra iyo bakhaylnimo, intaaba Ilahay buu ka magangeli jiray. Waa amraad iyo cilooyin aan fiicnayn weeye. Xadiidka 481, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Ilahay baa wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga melihiisa agtiisa ayaan ahay, wuxuu iga maleeyo, waana aniguna macahu maciisaanahay, idaa dacaanii markuu i baryo maciisaanahay, bicilmihi uu maciisa ku yahay, cilmigiisa iyo ixaadatihi, laakiin bidaatihi maciisa maaha. Anigu addoonkayga kolba wuxuu iga maleeya, waana macahu baan ahay, idaa dacaanii hadduu i baryo maciisa ayaan ahay. Maaragtay, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Qariib marka waan u dhowahay buu yidhi. Markuu waana macahu idaa dacaanii, hadduu i baryo waan u dhowahay. Bukhaari baa soo saaray iyo maaragtay Muslim iyo Xaakima intuba way soo saareen, waana xadiis saxiix. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi baabu sayid maaragtay sayid alistikfaar ama sayid alistikfaar, istikfaarta boqorkooda, boqoradooda. Yani istikfaar shay kastaba wuxuu leeyahay boqor, istikfaarta maaragtay sayidkooda iyo ra'iiskooda. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan weeye, laakiin gadaal buu noogu sheegi doonaa. Xadiidka 482, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: in kunnaa waxaanu ahayn lanacudu kuwa tiriya fi lmajlisi hal goob fadhigeed lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam, waxaan ka xisaabi jiray Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim mi'ata mara, 100 jeer baan ka xisaabi jiray. 100 mar inuu saa yidhahdaan ka xisaabi jiray. Aan riwaayaadka qaarkood maaragtay anta tawaabu raxiim, anta tawaabu alghafuur baa soo arooray meesha raxiimka ghafuur markaa ay riwaayaadka qaarkood ku bedelaan. Xadiidkaana waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud yaa soo saaray, iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Maxalushaahidkeenna waxaa weeye waa adkaar ducadan rabbi ikfir lii, waan xisaabnay, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim mi'ata mara, 100 jeer baan hal majlis oo la fadhiyey baa nabiga 100 mar baanu ka xisaab, bimacnaa 100 jeer inuu saa yidhi baan ka xisaabnay. Yani Nebi Maxamed markuu saa leeyahay oo asagu 100 jeer uu Ilaahay istikfaartaas uu Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay u noqonayo toobadda uu ka aqbalo, innaga xaggeen joogna 24-ka sac dembi galahay. Xadiidka 483, ducadii weli nooma imaan sayidul istikfaar. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: sallaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam adduxaa, nabiga ayaa salaatu duxaa iyo barqadii tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, xataa qaalahaa mi'ata maratin, ilaa 100 jeer uu ka yidhaahdo. Sanadkiisuna waa saxiix weeyaan. Umuna Caaisha waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaatu duxaa ayuu tukaday, kadibna ducadan buu ku ducaystay: allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, ilaa 100 jeer uu ka yidhahdo ku celiyey, 100 jeer buu ku celiyey. Marka inii maarata qofku uu had iyo jeer baryada Ilaahay uu badiyay iyo istikfaarta waa arrin muhiima weeye. Waa ka xadiidka sayidul istikfaar. Xadiidka 484: xadathanii Shadaad ibnu Aws, Shadaad ibnu Aws ama Shadaad ibnu Abi Aws, labaduba maarata laba waa la kala wariyaa, laakiin Bukhaari halka Adabulmufrad Shadaad ibnu Aws buu radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: sayidu listikfaari, istikfaarta boqorkooda, an yaquula, qofku waa inuu yidhaahdo: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika wa abuu laka bidanbii, fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qaalaha, ninkii yidhaahda, min annahaari, maalinkii, muuqinan, asagoo yaqiininaha, biha, ducadan iyo macaanideeda, famaata, dhintaa, min yowmi, maalinkiisa dhintaa, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanoo galabka gaadhin, fa huwa min ahli ljannati, waa ahlu janna wey. Waman qaalaha, ninka yidhaahda, min alleyli, habeenkii ninka akhrista, wa huwa asaguna muuqinun biha, uu yaqiininhayo, famaata, dhinta, qabla an yusbaxa, intuusan waaga u beryin, fa huwa min ahli ljannati wey. Bukhaari iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Macnaheeduna maxaa weeyaan? Nabigu wuxuu dhihi jiray sayidul istikfaar, wuxuu yihi nabigu: an yaquula, qofku waa inu yidhahdo: allahuma, Allahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay. Rubuubiyadii, alictiraaf birububiya iyo waluluuhiya wey. Marka rububiyadii wey. Allahuma, Allahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, waa rububinimadkii iyo khaaliqnimadkiis. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jirta, ilaa anta adi mooyaan, waa uluuhiyadii, aliqraar biluluuhiya. Khalaqtanii, waad i abuurtay, adaa i abuuray oo abaalkaas aan kuu haya adaa i abuuray. Waana anuguna cabduka, addoonkaadii baan ahay. Waana anuguna calaa cahdika, cahdigaadii iyo ballantaadii baan ku taagnahay. Oo maxay tahay? Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Inaan ku caabudo oon waddadaada toosan aan qaato, cahdigii baan ku taagnahay, iyo wa wacdika, ballanqaadkaadii. Oo ballantu maxay ahayd? Inaan dariiqadaada mustaqiimka ku toosnaadaan ku caabudo, adigana aad janno iyo wanaag aad isiiso. Wa wacdika, ballantaadii baan ku taagnahay. Mastadactu, intaan kari karo. Waa halkaa inuu qofku mastadactu wey, inta awoodayda, cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday eed maarata iga qaaday baan ku sugnahay, iyo maarata iyo ballantaadii baan ku sugnahay, cahdigii iyo maarata miithaaqii inaan toosnaanhayay oo aan ku caabudi, iyo ballantaadii haddii aan ku caabudo inaad wanaag iyo khayr isiinayso. Mastadactu, intaan kari karo. Acuudu, waan magangeli, bika, adiga waxaan kaa magangelahayaa, min shari maa kii sharkii sanactu aan sameeyey, waxaan sameeyey sharkiisaan kaa magangelahayaa, oo macaasi, ficil xun iyo qowl xun iyo dhaqan xun. Abuu waan qirahayaa, laka, adiga waxaan kuu qiri, binicmatika, nicmadaada adii nicmaysay baan kuu qirahayaa. Nicmatullaahi, maaragtay, nicmada Ilaahay calayka qofku u niceeyey, laa tuxsaa, laa tucaddu walaa tuxsaa, nicma daahira iyo wa baatina. Adiga haddaad dib isu u xisaabtid maba keeni kartiba, maxaa yeele malaayiin nicmooda arkaynin baa jirta, malaayiin nicmo. Jidhkaada hadda meeqa xidid baa ku jira? Imise xidid baa jidhkaada ku jira? Yaa maamula?
Ilaahay subxaana wa tacaala ba hal xabaadu meeshii ka dhaqaaqo, khalaas, waxaa laga yaabaa markaaba inaad kaw tiraahdo ama jirkaada shaqayntiisa o dhan isku daato. Wax yar oo dhibica maskaxda laga yaaba biyo yar hadday saa u gasho, qofkii khalal maarata khalkhal baa ku dhacay. Wax yar oo dhiig hadduu ku furma, waad aragteen qofku suu noqonayo. Waxaasoo dhan waxa ilaalinaya waa Ilaahay subxaana wa tacala, waa nicmo wey. Marka abuu bimacnaa uqiru ama actarifu, waxaan ictiraafayaa laka adiga, waxaan kuu ictiraafayaa binicmatika, nicmadaada aad nimcaysay aniga ii nimcaysay baan kuu ictiraafaya. Wa abuu waxaa kaloon ictiraafaya laka adiga bidembi, dembigayga iyo gaboodfalka iyo gaabiska aan sameeyey, dembiga aan samaynahay oona munaasab ahayn adigoo nicmadaa i siiyey inaan macaasi meeshaan ku adeeci lahaa inaan macaasi la imaado, taasna waan dembigayga waan ictiraafaya. Toobadkeenka waxaa ka mid ah alictiraafu bidembi, dembigaad gashay inaad ictiraafti inaad dembiila tahay. Laakiin dembiga haddaad inkirti ama aad tidhaahdi ka soo qaadid waxaan macno lahayn, maanaaba dembaabay, waxba maanaa sameeyeba iyo wixii lamidka, wax saxa moo uu qofku dembigiisa yaraystaba. Abuu waan qiri, waan ictiraafaya laka adiga bidembi, dembigayga, ee faqfir lii, allow ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaan. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yihi: man qaalahaa, ninka yidhaahda ducada akhrista, min annahaari, maalinka, waxayna ka mid tahay ducooyinka adkaaru lmasaa wasabax bay ku jirtaa. Man qaalahaa min annahaari, maalinkii ninka akhriya, muuqinan, shardigaasa la socota, biha uu yaqiininayo ducadan macaaniday wadato iyo howlahan inuu dhab iyo run tahay buu yaqiininhayaa. Famaata, dhinta, min yowmihi, maalinkiisaa dhinta, maalinkaa uu akhristay ayuu dhintay, qabla an yumsiya, intuusan galabki gaadhin. Lianna niska horena inuu akhristaa laga rabaa, niska dambena inuu akhristaa laga rabaa. Niski dambe inuu akhrista laga rabaa intuusan gaadhin hadduu geeriyoodo, fa huwa min ahli ljannati, jannada ehelkeeda wey, min ahli janna wey. Macnaheedu kabaa'irtii hadduu ka fogaado wey. Waman qaalaha, ninkii yidhaahda, min alleyli, habeenkii, habeenkii buu akhristay, wa huwa isaguna muuqinun biha, uu yaqiinin, habeenkii baad akhrisatay, famaata, dhintaa, qabla an yusbixa, habeenkii markaad seexanaysay baad akhrisatayba, intuusan waa beriisanin hadduu dhinto, fa huwa min ahli ljannati, dadka ahlu jannada ayuu ka mid yahay. Idan ducada waa ducooyinka muhiimka oo qofka had iyo jeer inuu xifdisnaado, akhristo, maalinkiina akhristo, habeenkiina akhristo ayaa looga baahan yahay. Waa duca aad u qiimo. Marka sayid listikfaar ayaa loo bixiyey, waxaa loogu bixiyo nabiga ugu magacaabay tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya, labadiiba way shamlisanaysaa. Waxaa kaloo shamlisanaysaa alictiraafu bidembi iyo alictiraafu maaragtay binicma, iyo intaasoo dhanba way kulmisanaysaa, iyo maaragtay cahdigii iyo wacdiga Ilaahay inuu qofku ku sugnaa intuu ka dhig, iyo isticaada, ka magangal wixii uu sameeyey sharkiisa uu Ilaahay uu ka magangalayay iyo wixii. Marka duco aad u qiimo badan weeye. Xadiidka 485, can Abi Burdata: samictu, waan maqlay, Alaqar ninka la yidhahda, rajulun min Juhaynata weeye, xadiis isagoo ka warramaya Cabdallaahi bni Cumar. Qaala Cabdallaahi wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, annabiya sala Allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo leh: tuubuu, war u toobadkeeno, u noqda, ilallaahi alle, fa innii anugu atuubu, waan toobad keenaa, ilayhi, alle xaggiisa u noqdaa, kula yowmin, maalin kasta, 100 maratin, 100 jeer baan Ilaahay maalinkii u noqdaa, u toobad keenaa. Xadiidkaana Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka waana xadiiskaas haabitka, yani Ilaahay u toobad keena bini aadamow, anugu Ilaahay baan u noqdaa maalinkii 100 jeer baan Ilaahay u noqdaa. Nabi Maxamed markuu maalinkii 100 jeer Ilahay u toobad keenayo, innaga xaggeen joognaa wey? Xadiidka 486, can Kacb bin Cujrata radia Allahu canhu qaal: mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna. Mucaqibaat macnaheedu waxaa weeye adkaar maaragtay ta'tii waaxidatun tilwa alukhraa, adkaar isku xigta wey, isla cidhbinaysa oo midba midda kale ay ka dambaysa wey, oo salaadaha gadaashooda le. Mucaqibaat waa adkaar isku xiga weeyaano, salaadaha gadaashooda leeyahay. Mucaqibaatun, kuwa isdaba jooga oo isdaba socda, laa yakhiibu, ma hoogo oo ma khasaaro, qaa'iluhunna, midka ku hadla, maaragtay qofka ku hadlay. Riwaayad kale waxay ahayd: qaa'ilahunna, midka maaragtay ku hadla, dubura kulli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo farada gadaasheeda mucaqibaadka ninka akhriya, adkaarta isdaba joogta, isdaba socota, ma hoogo oo ma khasaaro wey. Oo maxay yihiin adkaartaas? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar 100 maratin, 100 jeer ninkii sidaa yidhaahda yani ma khasaarin wey. Mucaqibaat waxaa loogu bixiyey maaragtay inaha tacqubu bacduha calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale ay daba socotaa. Dubura kuli salaatin maktuubana waa la akhriyaa. Rafacahu ibn maarata Ibnu Abi Unays ayaa maarata xadiidkan rafciyey, iyo wa Camr ibnu Qays, maaragtay nabiga ayay u rafciyeen calayhi salaatu wasalaam.
Ayib, marka Yaziid ibn Abi Unays weeyaan. Marka xadiidka fi saxiixayn ama maaragtay ninkan baa loo jeeda saxiixayn. Marka xadiidku waa xadiid maarata, atharku waa athar saxiixa wey. Marka raggaana way rafciyeeno nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u tiiriyeen. Idan mucaaqibaadku waa adkaarta salaada gadaasheeda la akhristo. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi baabu ducaa, baabu ducaai lakhi ama ducaau lakhi, walaal u ducayntii, bidahri lgeyb, isagoo kaa maqan aad u ducayso. Waxyaabaha ugu qiimo badan walaalkaada muslimka oo kaa maqan inaad Ilaahay u baridi, Ilahu hebel u dambi dhaaf, umuurihiisa u sahal, hadduu xanuunsanana Ilaahu caafi, inaad tiraahdi waa waxyaabaha ugu qiimo badan. Ducaau lakhi bidahri lgeyb loogu duceeyo isagoo kaa maqan. Xadiidka 487, can Abi Bakr, can Abi Bakr maarata, can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu, radia allahu canhuma inay dhehe inuu dhaho ahaa. Maxaa yeelay saxaabigii iyo aabihii haddii saxaaba noqdaan, saxaabi ahaa ay noqdaan, radia allahu canhuma la yihahdaa. Marka Abubakar iyo aabihii labadoo laba saxaabi ayaa ahay. Marka Cabdullaahi ibnu Cuthmaan wey. Can Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma maarata wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: ina dacwata alakhi, walaal u ducayntii, fillaahi, alla darti loogu duceeyo, tustajaabu, waa la aqbalahayaa, waa la aqbali ducadaas. Marka waa sanadkiisana atharkan waa saxiix wey, laakiin xadiid marfuuca ayaa soo arooray oo Abudarda laga warinayo. Marka atharkana marka xadiidkaasu la macno noqonayo, ina dacwata alakhi fillaahi, alla darti, marka walaal alla dartiya, ina dacwata alakhi, walaal dacwadii iyo alla berigii, fillaahi, maarata alla darti aad Ilaahay ugu baridi ama alla darti uu walaalku ugu yahay, tustajaabu, waa la aqbalahayaa, waa duca la aqbali waayo, ducooyinka ugu qiimo badan wey. Xadiidka 488, can Safwaan ibni Cabdillaahi ibni Safwaan raximah llahu tacaala, taabici jaliil ayuu. Wa kaanat, waxayna ahayd buuri, waxaa ahayd taxta hoostiisa Addardaau, Abudarda gabadha loogu kunyooday, gabadhu Abudarda dhalay ayaa zawjadiisa ahayd buu yidhi. Addardaa binta Abidardaa baa zawjadiisa ahayd. Qaala wuxuu yidhi markaa Safwaan ibni Cabdillaahi ibnu Safwaan: qadimtu, waxaan soo galay, calayhim, dushooda, ree Abudardaa baan u imid, Ashaam, Shaam iyo dhulkaasaan ugu imid, Syria iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Jordan, intaasoo dhan oo laisku daraybaa ardu Shaam la dhihi jiray. Abudardana dadka xagga Cumar uu u diray waaliga ka iyo gabanarka ayuu ahaa. Marka waan u soo galay oo qoyskoodii baan u imid buuri. Gabadhaa Darda la yidhahdana wuu qabay oo Abudarda uu dhalay. Fawajadtu, waan helay xaafadii iyo gurigii, Umu Darda ayaan ka helay buuri, filbeyti, guriga. Fawajadtu, waan helay Uma Darda, gabadhi la dhihi jiray, filbeyti, gurigaan ka helay. Yani Umu Darda oo sodohdii ah ayaan guriga oogu imid buuri. Walam ajid, maana helin, Abaadarda maana helin, Abaadarda meeshii kamaana helin. Qaalad waxay tiri markaa, waa Umu Dardaa dhahaysa oo sodohdii ah: aturiidu ma, kolley way wada sheekaystaanoo warkiisii bay ogaatay. Aturiidu ma waa doonay, waxaad rabtaa, Safwaan bin Cabdillaahi ow, alxaja, xaj inaad u kacday, alcaama, sanadkan inaad xajidi miyaad rabtaa? Inaad sanadkan xajka u kacdi miyaad rabtaa bay ku tiri. Markaasaa wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: nacam, inaan xajiyaan sanadkan rabaa. Qaalad waxay tiri: fadcu llaaha, alla bari bay tiri, lanaa annaga, bikhayrin, khayr Ilahay noogu soo bari, khayr Ilahay nooga soo bari oo khayr noogu soo ducee, mar haddaad xajka u kacday noo soo ducee bay tiri. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina dacwata almar'i almuslimi, qofka muslimka ducadiisa iyo allabarigiisa, mustajaabatun, waa la aqbali, liakhiihi, walaalkiiba u ducaynaya baa loo aqbali, bidahri lghaybi, isagoo ka maqan u ducaynayey, cinda ra'sihi, qofkaa ducaynaya madaxiisa agtiisa waxaa ahaanaya malakun, malag ba muwakalun, loo wakaashay, malag loo soo diray ooba shaqada inuu qabta keliya loo soo diray baa madaxiisa ag istaagaya. Kulamaa dacaa, markuu u duceeyo, liakhiihi, walaalkii, bikhayrin, khayr oo ugu duceeyo, qaala, malagii wuxuu dhihi: aamiin. Ducadiiba horta dhihi: Ilaahu aqbal, walaka, adigana waxaad leedahay, bimilin, intaad ugu ducaysay oo kale adiguna aad kuu sugnaatay. Qaala marka wuxuu yihi Safwaan bin Cabdillaahi: waan ka tegey gabadhii oo magaalada suuqeedii baan u kacay. Fa laqiitu, waxaan la kulmay, Abaadardaa baan la kulmay, fi suuq, suuqaan Abudarda kula kulmay. Fa qaala Abudarda wuxuu yidhi: mithla daalika, waxay gabadhii ii sheegtay oo kale ayuu asna yidhi. Yairu marka ama ya'thuru uu ka soo naqlinaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiid nabiga uu ka soo naqlinaya. Xadiidkana Imaamu Muslim iyo Xaakim ayaa labaduba soo saareen, waana xadiis saxiix. Maxalushaahidkeena xadiidkan fawaa'idiisa waxaa wey: kow, horta qofka dumarka Hadalkeedu inuusan cawro ahayn waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya iyadoona zawj iyo waxba la joogin inaad maarata la hadli kartid. Hadda inkastoo ay qaraabo ahaayeen, Safwaan bin Cabdillaah, Umu Dardaa baa sodohdii ahayd. Gurigii markuu yimidna ayadu meesha ugu yimid, Abu Darda oo zawjkeediina kamuusa helin. Markaasay marka meeshii wada hadlay, iyadaa la hadashay, su-aal bay weydiisay. Idan qofka dumarka inay su-aal ku weydiin karto oo ay ku dhihi karto, war hebelow, xaafad heblaaye xaggee wey, majeenga intee ku taallaa, xaggee meel heble ku taallaa, inay ku dhihi karto maarata, oo su-aal ku ama waan dhunsanahay, jid hebel xaggee ahaa, inay wax ku weydiin karto, ama masaladaaba ay ku weydiin karto. War sanadkan ma inaad soo xajidi baa rabtaabay ku tiri. Qaala nacam buu, haa, inaan soo xajiyaan rabaa. Mar labaad haddana ku celisa, waxay tiri fadcu llaaha lanaa bikhayrin, war Ilaahay khayr noogu soo bari bay, khayr noogu soo ducee bay ka dalabtay maarata. Idan hadalkeeda inay maaragtay usa cawro ahayn oo ninka ajnabiga ay hadal isdhaafsan karaan, markuu hadalku aadaab iyo xushmad uu leeyahay, wax dhiba ma leh. Waxaa kalooba intaa kasii xoog badan Suuratulaxzaab, Alla markuu haweenka nabiga ka hadlayay muxuu yidhi? Marka yaa nisaana muxuu aha maaratay, waa kii ahaa dad qofka hadalka u jilcina. Ayaddii maxay ahayd? Waqulna qawlan macruufan falaa takdacna bilqawli haye fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Ha hadlina lama dhin, ogow. Waxaa la yidhi hadalka ha nuglaynina oo hadal qofka dareen geliya ha dhihina, oo kuwa quluubtoodu uu maradka ku jiro iyo nifaaqa iyo xumaatada ay ku jirto yuusan damac gelin oo se idiin soo dhowaanin. Waqulna qawlan macruufan, qowl fiican dhaha oon waxba laga dareemayno, khayr salaanaad salaantay iyo hadal fiicanaad tiri iyo wixii lamidka, laakiin hadal qofka soo jiidanayo oo jajabisa ha dhihin baa li. Marka waqulna qawlan macruufan baa lay, qowl macruufa dadka dhaha, aamusa lama dhihin. Umudardana waa kan hadalkaasi isdhaafsan, noo soo ducay buu liba tiri. Kadib waxaa kaloo laga qaadan markaa saasay ku tiri Ilaahay bay markaa kadib waxay u sheegtay inay cilmi laga qaadan karo qofka dumarka, inay cilmi laga qaadan karo oo nin ajnabi kaa cilmi uu ka qaadan karo. Yani inkastoo hadda ninkan maxramkeedu uu yahayba oo se ajnabi ka ahayn oo gabadheedu uu qabo oo xaaraam ay ka tahay, weligeed uusan guursan karin. Marka haddana waxaa weya cilmi bay bartay oo waxay tiri rasuulku waxaa ina dacwata almar, wuxuu nabigu yidhi ina dacwata almar'i almuslimi, qofka muslimka alla berigiisa, mustajaabatun, waa la aqbali, liakhiihi walaalki, bidahri alghayb, cinda ra'si malakun muwakalun kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr. Idan xadiid bay u sheegtay inay qof dumara laga qaadan kara cilmigana waa laga qaadanaya. Umunaa Caaisha meeqa talaamiid, boqolaal bay wax bartay. Dabcan waraa sitaar ayay aadaab ku dheehan bay wax ku bari jirtay boqolaal. Imaam Dahabi markuu tirinayo, bal xoogaa yar baan ka sheegaynaaba, ilaa 80 iyo dhowr arday buu sheegay oo rag iyo dumar bay isugu jiraan Umuna Caaisha axaadiid ka baratay, maarata ay ka barteen. Idan marka inay dumarkiina laga qaadan karaa cilmi oo weliba ay rag wax bari karaan, iyadoo xijaabkii wax saas kala maaragtay la ilaalinayo. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa ducada ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaheeda cinda Allah. Malag baa loo soo diraya, malag speciala loo soo diri oo qofkaa ducaynayo madaxiisa soo istaagi. Malagaana wax kale uma imanayo, wuxuu u soo kacay ducadaas. Marka cinda ra'si malakun muwakalun, waa malag loo soo wakaashay baa madaxiisa soo istaagay. Malaga muxuu dhihi? Kulamaa dacaa, markuu u duceeyo oo walaalkii, waxaa shardiya ducada bikhayrin, inuu khayr ugu duceeyo. Marka xadiidka lafdigiisa dacaa liakhiihi bikhayrin, laakiin shar hadduu ugu duceeyo iyo wix lamidka laga yeeli maayo, marka ma noqonayso. Marka khayr hadduu ugu duceeyo wey, malagii baa wuxuu dhihi aamiin, adigana intoo kale aad leedahay buu leeyahay. Idan waa arrin aad u qiimo badan wey. Idan intii aad ku ducaysay eed ninkaa walaalka ugu ducaysay in la eg baa adigana maaragtay aamiin intuu malag ku dhow adigana intaasoo kale baa ku ah, intaa in la eg baad aduguna helaysaa. Saas darteed waxay dhahan Abu Dardaa dhaqankiisa wuxuu habeenkii markuu seexanayo muuse seexan jirin baa ilaa dhowr boqol oo asxaabtiisa uu u duceeyey, ardadiisii iyo asxaabtiisii iyo giddi intuu wada magac dhabo, ilaahu hebel u dambi dhaaf, hebel iyo dad badan buu tirin jiraan, isagoo xadiidka ku camalfalaya. Maxay ku yeeli? Waxba kuma yeelaysa. Waxa qiima kuuma fadhido, kharash kuuma fadhido, time dheer kaa qaadan mayso inaad muslimiinta oo dhan u ducayso iyo asxaabta khaaska u ducayso, ehelkaada aad u ducayso, maaragtay aqribadaada aad u ducaysid iyo dadka Ilaahay darteed u walaalowdeen. Waa arrin qiimo badan. Adiguna fadli baad helaysaa, dadkiina Ilaahay baa u aqbalahaya. Waa arrin aad u qiimo badan wey. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari intuu xadiidka Muslim baa soo saaray, Imaam Muslim baa soo saaray, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Xadiidka 489, can Cabdillahi bni Camrin radi Allahu canhuma qaal, qaala rajulun baa wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir lii, Allow ii dembi dhaaf, walimuxamadina, Maxamed u dembi dhaaf, waxdanaa, keligaan, anigii Nabi Maxamed bas Ilahu noo dembi dhaaf." Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laqad xajabtahaa, waad xijaabtay ducadii, can naasin kathiirin, dad badan baad ducadii ka xijaabtay." Adooba heli kara inaad tirahda "Allahuma kfir lilmuminiina walmuminaat", adoo heli kara, anigi iyo Maxamed basa Ilaahu noo dembi dhaaf, yani intaanadaa keliya, haddee dad badan baa ducadii ka hor istaagtay. Nabigu: "Laqad xajabtahaa, waad xijaabtay ducadii, can naasin kathiirin, dad badan baad ka hor istaagtay oo inaad u ducaysa ahayd." Bukhaari baa soo saaray aharkaas iyo Xaakim iyo keyrkood, waana athar saxiixa. Mana fiicna sidaas, arrintaasoo kale sax ma waa inuu qofku ducada inuu waasiciyo oo ehelkiisii iyo dad iyo muslimiintaba inuu u duceeyo oo halkaa u mariyo ayaa fiican. Marka laakiin inaad tiri anigii iyo reerkayga basa Ilaahu u dhaafo, inta kalena ha u dhaafin, waa arrin aana saxayn. Intaa kadib haddana imaamku wuxuu yihi: baabun can Cumar, xadiidka 490, can Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu annahu Cumar bn Khadaab kaana wuxuu ahaa fiimaa yadcuu, wuxuu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma tawafanii maca alabraari walaa tukhlifnii fi lashraari wa alxiqnii bilakhyaar," buu dhihi jiray. Sanadkiisana waa saxiix. Ducaa cajiibu Cumar bin Khadaab ku ducaysan jiray oo macnaheedu ay tahay: "Allahuma, Allah yow, tawafanii, Allow i oofso, maca alabraari, dadka baariyiinta ee fiican ee cibaadadaada iyo jidkaada ku toosan macooda Allow i raaci. Markaa ayaga oofsati, Allow ayagaa i raaci wey. Walaa tukhlifnii, ha i reebin, fil ashraari, kuwa sharka badan ha igu reebin." Yani kuwii fiificnaayee geeriyooda intaad iga reebti, kuwa shar badan ha igu reebine, kuwaa fiifiican ila oofso. Waalxiqnii, haleeshii, bilakhyaari, dadka ikhyaarta ah ee fiifiicnaa Allow ihaleeshii. Sidaasuu ugu ducaysan jiray. Waa saddex qodob oo aada muhiim u macnaheeda: Ilaahay ou oofso dadka fiifiican ee baariyiinta ee maaragtay adiga maarata ku hoggaansankaada baariga u ah, daacadaada baari u ah, kuwaa macooda Allow ila oofso. Walaa tukhlifnii fi lashraar, kuwa sharka badan ha igu reebin. Kuwa sharka badan, qiyaamaduna dadka kuwa ugu shar badan bay ku duldhici baan, kuwa sharka badan Allow ha igu reebin. Wa alxiqnii bilakhyaar, dadka ikhyaartaana Allow ihaleeshi haddaan geeriyoodo, dadka fiifiican Allow iraaci, oo ambiyadii iyo saadiqiintii iyo shuhadadii kuwaa iraaci weeyaan. Marka qaabkaas waa ducaa cadiima, aad iyo aad u qiimo badan weey. Xadiidka 491, can Shaqiiq. Shaqiiq waa taabici jaliila, Shaqiiq ibnu Salama Alasadi baa layihahdaa. Marka Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama Alasadi mukhadram buu ahaa. Nabiga wuu soo gaadhay, laakiin nabiga muuse arag. Mukhadram waa ninka nabiga waqtigiisii islaamay oo nabiga soo gaadhay, laakiin nabiga aana arag wey, nabiga aana arag, kaasaa mukhadram la yihahdaa. Taabici weyn buu noqonayaa. Marka Shaqiiq ibnu Salama markaa 82-dii hijri markuu ayuu dhintay. Can Shaqiiq maaragtay ibnu Salama raximahu llahu tacaala qaala, wuxuu yihi, ardayda wuxuu ka mid ahaan jiray Cabdullahi bin Mascuud, ardadiisii buu ahaa. Kaana Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ahaa radia Allahu canhu yukthiru mid badiya an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihaaulaa'i dacawaati, ducooyinkaasuu ku ducaysan jiray. Oo muxuu dhihi jiray? "Rabbanaa aslix baynana wahdinaa subula alislaami wanajinaa min aldulumaati ila annuuri wasrif cana alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wbaarik lana fi asmaacina wa absaarina wa quluubina wa aswaajina wa duriyaatina watub calayna inaka anta atawaabu araxiim wajcalnaa shaakiriina linicmatika muhniina biha qaabiliina biha wa atmimha calayna. Sidaasuu ducooyinka cajiibku ku ducaysan jiray. Aharkaana sanadkiisu waa saxiix wey, sanadkiisu waa saxiix wey. Oo macnaheeduna muxuu yahay? Wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aslix, Allow hagaaji, baynanaa, dhexdayada, dhexdaannada annaga muslimiinta iyo familka iyo dadka dhexdooda, Allow dhexdaannada hagaaji, quluubtaannada isu duno, dad isjecel naga dhig wey. Aslix baynanaa, dhexdaannada Allow hagaaji oo dad isneceb ha naga dhigi wey. Wahdinaa, Allowna hanuuni, subal alislaam, islaam subul asalaamna way soo aroortay, nabadgelya waddada, subul alislaam, islaamka wadooyinkiisa toosanna Allow nagu hanuuni. Wanajinaa, Allow naga badbaadi, min adulumaati, mugdiyaalka oo shirki iyo macaasidii xumaanta, ila nuuri, nuur noo badbaadi, nuurka noo bixi. Wasrif, leexi, canaa, xagga annaga, alfawaaxisha, xumaanta, maa dahara, midda muuqata, minhaa, xaggeeda, iyo wamaa badana, midda qarsoonba, oo maaragtay ah nifaaqa iyo xasadka iyo xiqdiga iyo waxaasoo dhan, amraadda quluubta ku dhacdo. Wabaarik lana, Allow noo barakee, fii asmaacina, maqalyaalka annaga Allow noo barakee, Iyo wa absaarinaa, araggayaga, iyo wa quluubinaa, quluubtaannada, iyo wa aswaajinaa, haweenkaannaga, iyo wa duriyaatina, carruurtaannada, intuba Allow noo barakee. Wa tub calaynaa, Allow naga toobad aqbal. Innaka adugu, anta adugu, attawaabu, Allaha toobadda aadu aqbalaa tahay, alraxiimu ee naxariista. Wajcalnaa, Allow naga yeel, shaakiriina, kuwa shukriya, linicmatika, nicmadaada kuwa ku shukriya oon ku kufriyin Allow naga dhig. Muhniina, ammaano, bihaa, nicmadaa kuwa ammaana, waa hanaawi. Muhniina, ammaana, bihaa, sababkeeda kuwa ammaana. Qaabiliina, aqbalahaya, bihaa, nicmada aqbalahaya oon ka boodsanayn. Wa atmimhaa, Allow taam yeel, calaynaa, korkayaga nicmadaada noo taam yeel. Ducadaa qiimaha badan buu Cabdullahi bin Mascuud ku ducaysan jiray, yuu ku ducaysan. Ducooyinku waxna waa wax maahuura nabiga laga soo naqliyo, waxna adaa la iman karo insha oo macaani fiican wadata baad la iman kartaa. Muhniina, ammaanaya, bihaa, ayada kuwa ammaanaya, qaa'iliina bihaa, ayada ku hadlahaya. Wa atmimhaa, Allow taam yeel, calaynaa, korka yaga Allow taam yeel. Marka aharkaana waa ahar saxiix. Marka ducadaasu Cabdullahi bin Mascuud yuu ku ducaysan jiray, wax badan buu saa ugu ducaysan jiray. Yukthiru an yadcuwa bihaulaai ducaat buu ku ducaysan jiray, wuu badin jiray weliba. Xadiidka 492, can Thaabit. Thaabit haddaad aragti oo Anas binu Maalik ka warinaya, Thaabit binu Aslam maaragtay Albunani baa la yihahdaa. Thaabit ibnu Aslam Albunani wuxuu ka mid yahay min akthar innaasi riwaayata can Anas buu ka mid yahay. Talaamiidda, waana mudalis, talaamiidda Anas binu Maalik aad oga warisuu ka mid yahay Thaabit ibnu Aslam Albunani raximah llahu tacala. Qaala wuxuu yihi: kaana Anas wuxuu ahaa idaa dacaa, hadduu u duceeyo, liakhiihi, walaalkii oo muslim hadduu u duceeyo, yaquul, wuxuu dhihi jiray: jacala allaahu calayhi salaata qawmin abraarin laysuu bidalamatin walaa fujaarin yaquumuuna alleyla wayasuumuuna annahaar. Ducaa cajiiba wey, saxiixun mawquufan wa saxa marfuucan. Iyadoo marfuucan nabiga way ka asaxday, Anas binu Maalik iyadoo mawquufana way ka asaxday. Hadduu dad u ducaynhayo oo muslimiina wuxuu dhihi jiray: jacala allaahu, maarata, Allaha yeelo, calayhi, qofka korkiisa, salaata qowmin, qola istikfaartoodii ducadood dushiisa Allaha yeelo, abraarin oo baariyiina, dad fiican oo qiimo badan, ducadooda Ilaahay asagaa maarata dushiisa ha yeelo wey, haw duceeyeen wey. Kuwaasoo laysu aan ahayn bidalamatin, dhaalimiin aan ahayn, walaa fujaarin aan ahayn, faajiriin iyo dhaalimiin duca laga aqbali maayo. Yaquumuuna, istaagaya, alleyla, habeenka istaagaya, wayasuumuuna nahaara, maalinka soomaya. Dad abraara oo saalixiina oo qiyaamuleylka iyo maarata maalinka soonkiisa badinayo, ehlu daaca, kuwa maarata u duceeyaan Allaha ka dhiga hebel, kuwa u duceeyaan Allah ka dhiga wey. Jacala Allahu, Allaha yeela wey, caleyhi, korkiisa. Salaatada waxaa looga jeedaa istikfaar iyo duca wey. Marka salaata qowmin, ducaaa qowmin abraarin, qola baariyiina ducadood dushiisa Allah yeelo, laysuu bidalamatin aan ahayn, walaa fujaarin, faajiriin aan ahayn, yaquumuuna leyla, habeenka istaagaya, wayasuumuuna nahaar, maalinkii markaa soomahaya oo soonkii cibaadada badinaya. Xadiidka 493, can Camr bni Xurayth qaala wuxuu yihi: dahabtu, waan tegey, dahabad, waxaa qaaday, biya aniga, ummi, hooyaday baa i qaaday, ila nabiy bayna iisii qaaday sala Allahu calayh wasalam. Anoo yar weeyaan bay hooyaday sii qaado, nabiga ii geysa wey. Dahabad, way la tagtay, biya aniga, ummi, hooyaday, ila nabiy sala Allahu calayh wasalam. Famasaxa, nabigu waa masaxay, calaa ra'si, madaxaygu gacanta saa u mariyey. Wa dacaa lii birisqi, risqi buuna iigu duceeyey. Waana saxiix weeyaano, atharkaa saxiix weeyaan ama xadiidkaas maaragtay silsila saxiixi Adab lmufrad Sheekh Albani uu ku saxiixinayaa. Fuaad Cabdulbaaqi wuxuu yihi: laysa fi shayin min kutubi sita, kutubi sita yani waxba kagama kuma olin xadiidkaas. Yani halkaana ninkaa yarka ah hooyadii markii nabiga u geysay intuu gacanta madaxa saa oga salaaxay iyuu u duceeyey, Ilaahu risqigiisa waasac ka dhig ayuu u duceeyey. Xadiidka 494, can Cabdillaahi Arruumi raximah llahu tacaala, can Anas bni Maalikin qaala, Anas wuxuu yidhi, qiila lahu, ama qaala wuxuu yidhi ninka ruumiga, bimacnaa Cabdullahi Ruumi, qiila lahu, Anas waxaa loo yidhi: ina ikhwaanaka, walaalada Anasow oo muslimiinta ahayd, atowka way kuu yimaadeen, min albasrati, Basra ayay kaaga yimaadeen. Wa huwa Anasna yowmaidin maalinka azaawiyata, meesha zaawiya layihahdo oo Basra dusheeda ayuu deganaa. Limaada ay ugu imanaya? Litadcuwa Allaha, Allah inaad u baridi, lahum, ayaga inaad u ducaysi oo Ilahay u baridi. Qaala Anas wuxuu yidhi markay u yimaadeen: allaahuma kfir lana warxamna waatina fi dunya waatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Saasuu u duceeyey. Fastazaaduuhu, way ka ziyaada dalbeen oo noo ziyaaday bay dhaheen, ducadii noo kordhi. Faqaala milaa, haddana iyadii oo kaluu yidhi. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: in uutiitum, haddii lidin siiyo, Haadaa midkan haddii laydin siiyo fi dunya walaakhira xasano laydin siiyo weeye, faqad uutiitum waa laydin siiye khayran faqad uutiitum waa laydin siiyey khayra adunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkeedii baa laydin siiyey. Bimacnaa Anas bin Maalik reer Basruu ahaa, wuu ka guuray oo markii dambe magaalada dusheeda oo zaawiye la yihahdo ayuu degay. Idan muslimiintu waxay samayn jireen iyo taabiciinta intay tagaanba meeshiisa ugu tegi jireen, noo ducee bay dhihi jireen khaadimka rasuulka iyo maaragtay saxaabi marka rasuulba saaxibu rasuulillaahi baa tahay, noo ducee. Marka maalin baa lagu yidhi nimankaas waa dadkii walaalada weeyaanoo reer Basra, Basray ka yimaadeenoo adigay ku yimaadeen inaad Ilaahay u baridi. Markaasuu ducadan ku duceeyay: Allaahuma kfir lana, Allow noo dembi dhaaf ayaga iyo annagaba, warxamnaa noo naxariiso, waatinaa nasii weeyaan fi dunya walmaar, waatinaa dhe, waatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanatan wanaag, wa fi laakhiratina xasanatan waqinaa naga ilaali cadaab annaar. Fastazaaduuhu way ka ziyaado dalbeen. Faqaala mila ayadii oo kale uu ku celiyey. Faqaala markaasa wuxuu yihi in uutiitum hada, haddii laidin siiyo ducadan, faqad uutiitum khayra addunya waalaakhira. Culimmadu waxay dhaheen allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Xasana waa nakiro wey, macrifo ma waa nakiro. Waxaa la yihahdaa kelimadan shayga nakirada idaa kurirad ama idaa takararat innakiratu fahiya gayra aluulaa, waa tii hore mid aan ahayn wey. Ama almacrifatu idaa takararat almacrifatu fahuwa caynu lawal wey. Yani nakiradii haddii hadda lagu dhawaaqo haddana la soo celiyo waa shaygii hore mid aan ahayn oo ka duwan wey. Marka Ilaahayow adduunka xasana nagu sii markaa tiraa nakiro wey. Nakiraduna waa caam min cumuumiyaad bay ka mid tahay. Xasana fi dunya maxay noqonaysaa? Islaamnimo, hidaayo fiican, awlaad, caafimaad, amni, risqi waasaca, wax allaale iyo wixii adduunka wanaag ah oo dhan baa soo hosgeli xasana. Wa fil aakhirati xasana markaad tirahdina makfiro iyo dembi dhaaf iyo iyo janno iyo Ilaahay oo raadi kaa noqda iyo miisaankooda cuslaada, wax allaale iyo wixii wanaaga aakhiro oo dhan baa soo hosgeli. Idan min jawaamic ilkelim bay ka mid tahay, min jawaamic ilkelim bay ka mid tahay. Bilmunaasaba maaragtay muxuu ahaa aayaddii fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusraa, laba jeer baa la soo celiyey. Yusriga iyo cusrigu kee nakiraa keese macrifa? Midka asha wataa macrifa, kee al wata? Ma yusriga al wata mase cusriga al wata? Ya yusriga, cusriga al wata. Idan cusrigu waa hal xabo wey. Fa ina maca alcusri yusran sooma, ina maca alcusri, cusrigan dambe la sheegay waa un kii hore wey. Culaysku waa hal xabo wey, culays kala duduwan maaha. Dhibku waa un dhib wey. Haddaad xanuunsati waa dhib, haddaad gaajooti waa dhib, haddii maaragtay amni darro waa dhib, waa un dhib wey, dhib kugu dhacayo wey. Cusrigu waa hal nooc wey. Yusrigana al miyaa la geliyey? Waa maya wey. Tikraaruhu kan dambe yusrigan la sheegay kii hore wuu ka duwan yahay. Idan yusrigu waa anwaac wey. Farajka Ilaahay iyo makhrajkiisu arladuu ka badan yahay. Saa darteed waxaa la yihahdaa lan yagliba cusrun waaxidun calaa yusrayn baa la yihahdaa. Hal cusri oo keliya kama qaalib noqdo oo kama reeyo laba yusri. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusran baa. Idan marka xasanadan laba jeer la soo celiyo maaragtay waa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Xasanada labada jeer la soo celiyo waa nakiro, tii hore way ka duwan tahay markaa. Idan xasanaad fara badan weeye, waana ducaayinka waaweyn qiimaha badan wey. Xadiidkan Ibnu Xibaan iyo Abu Yacla ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Xadiidka 495, 495, can Anas bin Maalikin radi Allahu canhu qaal akhada nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu qaaday casan, ul buu qaad. Marka casan baa idiin qoran sooma masa gasnan miya, gusnan miya? Akhada nabiyu sala Allahu alay, nabigu wuxuu qaaday gusnan, laan buu qaaday. Fa nafadahu, saasuu u gilgilay laanta, laan yani caleen iyo waxaa saaran tahay. Akhada nabiyu sal alla gusnan buu qaaday, laan buu qaaday. Fa nafadahu, waa gilgilay, saasuu u firdhiyey. Falam yantaqid, kama dhicin. Falam yantaqid maaragtay, falam yantafid sooma, falam yantafid markaa ma wax ka dhacay ma jirto, bimacnaa lam yasqud minha shay. Uma nafadahu, haddana waa gilgilay. Falam yantafid, waxba kama dhicin. Uma nafada, waa gilgilay. Fantafada, markaa waraaqaheedii baa daatay. Qaala, markaasa wuxuu yidhi: ina subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu yanfudna, way daadiyaan, alkhadaayaa, gafafyaalkii bay daadinhayaan, Kamaa tanfudu, say u daadinayso, ashajaratu laantan, waraaqaha, waraaqaheeda say u daadinayso. Waana xadiid waxaa weeyaan xasana wey, xadiid xasana. Mishkaat lmasaabiix ayuu maaragtay Sheekh Albani ku saxiixinayaa, waxaana soo saaray Xaakim iyo keyrkii. Macnaheeda nabigu tusaale uu saxaabada tusay, laan buu qaaday waraaq maaragtay le caleemo leh, saasuu u gilgilay, u gilgilay, wax caleenoo ka daadatay male. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey, markaas caleentii ka daadatay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi maaragtay dikrigan subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar, ma walaa ilaaha ila allahu, intaas waxay daadinhayaan oo hoobinhayaan oo dhaqahayaan akhdaada, waa sakaa'irta weeye. Sida laantanba caleenteeda ay u daadinaysa, markaasaa u gilgilaya caleenta u daadinayso, ayay maaragtay dikrigaana uu macaasidii iyo xumaatadii iyo sakaa'irtii dunuubteed ayuu u daadinhayaa weeye. Bal halkaa inoogu jooga 496, bal halka xadiidka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.